Macadka culumta caafimaadka gobolka Karkaar oo deeq waxbarashaa gaarsiiyey dhowr arday oo ay soo xuleen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Daa'uud Maxamed Xasan.
Macadka Karkaar Health Institute oo ah macad lagu barto culumta caafimaadka ilaa heer diblooma sare oo 3 sano ah ayaa waxa uu deeq waxbarasho siiyey dhowr arday oo baran doona dibloomooyinka kala duwan ee uu bixiyo macadka, kuwaasoo kale ah qualified nurse, qualified midwifery oo la baran doono 3 sano, qualified pharmacology oo 2 sano iyo nutrition oo hal sano ah, iyo barnaamijyo kale oo la xiriira caafimaadka oo muhiim ah xirfadaha caafimaadka. Ardaydan fursadda u helay waxbarashada lacag la-aanta oo tir ahaan gaaraya shan arday ayaa waxaa soo xulay maamulka waxbarashada gobolka Karkaar, waxaana horey u dhammaysteen dugsiyada sare ee magaalada Qardho, iyadoona ay fursad u heli waayeen inay sii wataan waxbarashada jaamacadda. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta macadka Karkaar Health Institute ayaa waxaa kelimado ka jeeday maamulka macadka iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, waxayna mas-uuliyiinta ardadani kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan waqtigooda.
Waxaan ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay galabta munaasabadan xagga ka dhacaysa oo aan kaga guddoomayno guddoonka waxbarashada ardaydaas aan siinay deeqda waxbarasho. Waxaana ugu mahadcelinayaa maamulka ugu horeeyo Bashiir Axmed. Maamulka waxaan ugu mahadcelinayaa maadaama ay noo soo xuleen ardaydaas oo aan kasoo xulanay, laga soo xulay ardayda aan awoodin, dadka bulshada aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Machadka haddaan usoo laabto, machadku wuxuu bixiyaa waxyaabo kala duwan oo ugu horeeyo qualified nursing, qualified midwife, pharmacology, nutrition, laboratory iyo koorsooyin intensive courses oo koorsooyin gaagaaban ah oo WASH, hospital management ay ka mid yihiin. Waxaan isugu nimi galabta inaan ka guddoonno wasaaradda waxbarashada ardaydaas oo ah shan arday.
Galabta halkan waxaanu isugu nimi macadka caafimaadka ee gobolka Karkaar munaasabad macadku uu ugu deeqayo arday danyara oo shan qof ah in uu siiyo minxa waxbarasho. Ardaydaas oo insha Allah biidni Illaahi kariim aan rajaynayno inay ka faa'iidaysan doonaan. Markii aanu waraysanana yidhi diyaar baanu unahay inaan waxbarashada ka faa'iidaysano. Sekondariyada baan dhammaynay, fursaddii tacliinta sare oo aanu u baahnaynna iyadoo fudud baa Ilaahayna siiyey oo fursadda aan marka hore aanu u weynay. Marka arrintaa waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay bacdallahi, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa oo ugu deeqay ardada shanta ah ee ardada sekondariyada ka baxay sanawaadka hore oon fursadda jaamacadeed aan helin inay ka faa'iidaystaaniin fursaddan. Fursadaha macadku uu bixinayo waxbarasho ardadana ay baran doonaan, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waxay tahay waa kalkaaliye ama kalkaaliso, midwifery. Waxaa kaloo ay baranayaan in wax la yidhaahdo nutrition ama nafaqayn. Sida ay ballan qaadeen ardada iyo waalidkood waxa weeyaan in barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaanin.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardada fursadda u helay waxbarashada lacag la-aanta ayaa macadka iyo maamulka waxbarashada gobolka uga mahadceliyay fursadda waxbarasho ee la siiyey.
Anigoo ah Faadimo Cabdirashiid Axmed, waana ka faa'iidaysan ka mid ahay ardayda deeqda waxbarashada loogu deeqay. Asalaamu calaykum.
Aad ayaan soo dhaweynay fursadda waxbarasho ee la siiyey. Aad ayaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo macadka si gaar ahaaneed. Insha Allah aad baan uga faa'iidaysanayna, aad baan soo dhaweynayna. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah.
Waan hambalyeynaynaa maamulka waxbarashada gobolka iyo maamulka macadka iyo macallimiinta kulliba deeqdaas ay ardayda usoo gudbiyeen danyartaa. Waxaanu uga hambalyeynaynaa iyagana, bulshadana waxaanu ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah oo guryahooda ugu soo gashay oo waxbarashada ah.
Macadka Karkaar Health Institute oo horey xarigga uga jaray madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dheer yahay dibloomooyinka short course-ka uu bixiyo practical joogta, taasoo ardada ay ku qaataan xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka. Macadku waxa uu sidoo kale xiriir la leeyahay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, gaar ahaan kuwa Puntland, wuxuuna ka diiwaan gashan yahay wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.